Dambe kaa arkayo nin Kulmiyaa baan ku arkay, ma garatay? Laakiin markii hore anigu wejigaan kugu eegi jiray mid Kulmiyaa mu ahayne, waxaan kugu arki jiray nin qarankiisa iyo dadkiisa jecel, ma garatay?
Waan garta.
Marka anigu de adigoo kalena ma aaminsani mana jecli inuu xisbi noqdo. Dadka weriyayaasha, dadka hal abuurka ah, dadka fanaaniinta ah inay xisbi ku biiraan baa anigu ma aaminsani. Mar walba qarankooda inay raacaan oo halka qarankooda uu wanaagsan yahay ay arkaan ee dee qarankooda ay mar walba difaacaan baan jeclahay, ma garata?
Waan garta.
Anigu maanta, right now, maanta maanta Okay, maanta, right now, haddadan haddii aan arko dee iminka muddada uu joogayba si fiican buu wuxuu wadaa.
Mawduuca ha.
Haddii aan arko Cabdiraxmaan Ciro dee meel aanan anigu ka arkayno fikir gooniya iyo wax qaldan iyo wax ummadda ku qaldan ama shacabka wixii aan u dooranay ku qaldan arko, raarway waan mucaaradaya, ma garat?
Wixii qaldan iminka ku sheegaya horta budada hudheerkaa la furay iga war ya.
Ma hudherkin waa maxay sheegta walaa manaa warba kama haya bal warka.
Ma garanaysa. Golahan wasiirada imika lasoo magacaabay saad u aragtaa?
Okay, dee wasiiradaadii inaad muddada ku sheegto horta intaa xaali apologies baan ka bixinaya, ma garat?
Haye, xaal waa iska xaal.
Gowdhe.
Xaal keliga ma odhanee.
Waa Wasiiradaadii
Looyarkii baa yidhi.
Adigu haddaad soo aragto, anigu khalad baan u arkaa. Waxaan u arkaa dee in ciddii matali lahayd madaxweynuhu soo xushay cid ku habboon oo aan weli dee saami qaysi fiican uu sameeyey. Qof waliba dee waxaa la dhaliili karaa qofka markuu wasaaraddiisa la geeyo, wasiirka uu shaqadiisa qabsan waayaa la dhaliili karaa, laakiin dad aan weli xafiisyadiiba la wareegin weli in hudheer lagu sheegay, in suud lagu sheegay ama waa khalad dee.
Anigu hudheer kumaan sheegine waxa looyarkan magaciisa garyaqaan Guulaad Difaac baa, garyaqaan Guulaad miyuusa ma ahayn magaciisa?
Marka laakiin
Ha, Guulaad Difaac baa wuxuu yidhi oo kasi oo weliba haa dadkii xisbiga Wadana taageersanaa baa wuxuu yidhi waxaan uu meesha ku furay waa budada hudheere buu yidhi.
Dee walaal, isagu wuxuu yidhi dee kuma qaadi karayno dee, laakiin inagu sidaynu aragno waxa weeye caqligeena ina siinayo. Waad aragtay dadku inta badan way maagaan ninka la yidhaahdo imika waddankan Maraykanka qabsaday Donald Trump, ma garatay? Haddana waxaad aragtay marka uu waddankii inuu ka maarmi waayo maanta oo waxyaaba badan ay dadkii iyagii boqolkiiba intaa ay u codeeyeen. Marka qofka markaa shaqadiisa qabatay wuxuu samaynayo wasaaraddii ku fadhiistee dee uu kuu shaqeeyaad dhaliili kartaa ama taageeri kartaa. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu saami qaybsi fiican sameeyey, dadkii isaga matali lahaana uu magaranaysaayey uu keenay. In lala shaqeeyana way qurux badan tahay, ma garatay? Madaxweynaha iyo cid ku doortaba, ma garatay?
In yar sug, in yar sug. Axmed waa ku soo socda iyo ninka kaleba. Su'aal kale xaga kaa weydiinaya. Waxaa jirta warqad laga soo saaray maayarkan magaalada Gabiley oo iscasilay. Warqadda waxaa ku saxeexnaa laba halkii hal wasiir ku saxeexnaa laba wasiir baa ku saxeexnaa warqadda. Sidaad aragtaa?
Laba yow kolley inta badan wallahi anigu been kuu sheegi maayo. Waddanka dhexdiisa waxaa ka socda iyo dowladda saa uma fiirsado, laakiin anigu waddanka hareerihiisa iyo waddanka cadowgiisa ku fooganahay, may maqlaysaa?
Waa garta.
Marka arrimaha kale aan ku fooganahay anigu, waddanka gudihiisa waxa ku socda kuma foogani walaal.
Waad ka gaabsatay. Axmed baan u dhibay, Axmed baan siinaya. Axmed, soo dhow.
Warqadaas aan yar ka idhaahdee, horta waradaadoo mucaaradad fiicanna waad isku diyaarisay, laakiin waxa quruxa badan inaad sharcigana xooga yaro barato ood xeerarka
Waa ogolahay, soco. Waa horta bilow baan ahay, soco, haye.
Xeerarka dalka inaad yaro baro waa kula talinayaa. Intaad labada saxeex ku mashquulsan tahay, waxaa ka muhiimsan inaad isweydiiso horta marka horeba inay dowladda dhexe inay farageliso golo deegaan ma sharciba mise waa sharci darro?
Waa taa waan soo socday ba.
Taasaa kaaga mudan, laakiin labada saxiix micno samayn maayo. Waxaa micno samaynaysaa waxaa sharci darro ah golo deegaan oo doorashadooda qabsanaya inay dowladda dhexe ee xukuumaddu farageliso oo meel la xeerka dalka iyo dastuurku meel la kuma sheegayo inay farageliso oo ay afaarahooda gasho xildhibaano golo deegaan oo ama maayirkoodii iska tuuraya ama mid kala dooranaya, inay marka horeba faragelisaabaa sharci darro ah. Marka qodobka muhiimka waa kaa xagga saxeexa aad kaga mashquulsantay qodobkaas.
Inaad aragto horta jihada hayga lumin, inaad waan isfahmayna, inaad dadku ma fahansanay horta. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiir kama hadlaya tan imika la kala qaada kama hadlayo. Wasiirka arrimaha gudaha golayaasha deegaanka markii horeba uu faragelin jiray, wanaga ogey. Ma faragelin jirin baad leedahay?
Mee khalad bay ahayd dee.
Oo saan u ahayn markuu ogolaado kal fadhiga un bay fadhiistaan une.
Dee khalad weeyaan, halkay kaga qoran tahay xeerarkeena dalka yaanay
Waa mar kastoo kalfadhi la yeelanayo ama la doonayo in maayar cusub la doorto, iyagaa lasoo weydiistaa.
Dee haye, khalad bay ahayd in adeer.
Anyway, ujeedka waxa weeyaan taariikhda tataa dhacda waxay tahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo la kala qaaday in laba wasiir ay isugu yimaadaan warqad yar, ma sax ba mise waa khalad? Taa iga jawaab.
Eeg, inta badan markay noqoto, marka eeg, wasaaraddan amniguna waxay raacaysaa untii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore ay samaysay unbay raacaysaa. Tan kale caasimadda la yidhi wasiirka caasimadda, wasiirka caasimadaha iyo dowladaha hoosena isaguna processkan kale unbuu raacaya. Laakiin waxaaba ka muhiimsanba waxa sharci darro ah inay xukuumadda dhexe ay farageliso dowlad hoose oo iyadoo ama isdooranaysa ama xil iska qaadaysa.
Waayo, su-aal kale ku weydiinaya, iga yar raalli haw. Madaxweynihii cusbaa ee aan doonayna meel sare inuu ka hadlo, inuu golo deegaan ku wareegaalaysto, imika kabarbare xitaa maalin waa la seystay, dadku ma ogey. Oo waxa waa bedelaya buu lahaa, mid kale lasoo diyaariy garan maayo, meel laga cidiya garan maayo. Mawduucyada horta geli maayo. Waxaad iga wartaa oo kale su-aal kale aan ku weydiinaya. Iminka tusaale ahaan maanta dhowr 12 cisho oo xilka haddaan khaldanay, sax? Mise waa 13 cisho?
13 cisho haya marka caawa lagu daro.
13-kii cisho, iminka tusaale ahaan odagan Xasan Sheekh Maxamuud oon haysano dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Shirkad buu samaystay Maraykanka uu ka hortegayo aqoonsiga Somaliland, $600,000 ku bixinayo.
$600,000.
Haa, somaad maqal?
Caddayn may nala wadaagi kartaa lacagta qiimaheeda?
Dee wala murata meesha muran ma soo fulin, warbaahinta oo dhan baa ka sheekeynayay. Man waxaan ka sheekay tifiyada gal.
TV-gee sheegay saaxiib? De haddaan ku weydiiyo hayla yaabin ila waa muhiim inaan iska hubsado waxaad ii sheegaysay.
Iminkada mobile kala ma haystaa?
Haa, waan haystaa.
Haa, waad ku hadaad ku qorto waad helaysaa, haddaad Facebook xataa qorto waad arkaysaa inay MMTV soo dhigtaan filaya haddaan khaldanay.
In $600,000 shirkad uu shirkad ku siiyey.
Haa, uu ku siiyay sanadkii tahay inay bishii tahay baana garanay, ka hortagga aqoonsiga Somaliland Maraykanka.
Maalinteebuu soo dhigay?
Ma doraad ina doraad marmanaya, shalay ma doraad marmanaya. Oo kaalay, su'aal ku diya, saxafi baa tahay, war adduunyada warmaysa miya soo wada la marmaysaa ya?
Inaadeer, hadday dee soo dhigtay war sheegtay anigu laga yaabaa
Dee MMTV kale maaha, TV fara.
Waa idinka sii tegayaa waridaada we.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Walaal, aad baa kuu salaamayaaye. Anigu waxaan ku odhan lahaa dowladda wixii aad ku mucaaradaysaa way iska soo baxayaan, laakiin
Waa la soo wacay.
Hal wallahi cidii bay soo waceen walaale.
Maya, layma soo wicin.
Axmed baa la soo wacay, waan ogahay.
Layma soo
Marka waxa weeye walaal, anigu waxaan ku odhan lahaa sidii aad shaqooyin badan oo kale ku yaalla iyo halkii aad qaranka wax uga qaban jirtay, bartaadii qaranka u joog. Anigu kolley markaan aniga Cabdiqani ahaan aan arko, dadka ugu badan baad ahaydee social mediaha number one baabad ka ahayd ee ka difaaci jiray qaranka. Qarankuna waa qarankii weli, madaxweynahana iyo kursigani wuu isbedbedelayaa. Madaxweynahana dee inaad la shaqayso iyo xukuumadda cusub, cid walbana aad la shaqayso, adigoo cidda taageersan baan kugu anigu waan ahaan iyo tala ahaan kugu darsan lahaa. Dee waanaan kugu dhaadanaa shaqadaad noo haysan oon kaaga mahad celinayna, dadka kaaga mahad celinayaan ka ahay.
Waan ku fahmayaa.
Sharaf iyo karaamo kaga ma
Cabdiqani, waan ku fahmayaa, su'aalaadkaad ka cararaysaa.
Maya, waa joogaya, waa joogaya, walaa ku socda. Maya, waxa laala waxaad dadka weydiin kartaa, ma gartaa?
Cabdiqani, inaad mid kale ku daro wadaadka canaananay. Waxaad tiraahdo mataqaanaa kale, mataqaanaa qolada xukuumadda wadani ku dhiso inay inta waradaad u timaado mataqaanaa.
May mawduuca hayla gelin adarku.
Ay ku tiraahdo deen.
Xalna nin bay aflagaadee waxaa
Ma Ma xagga
Ya.
inaad yanaan sacayno.
Awalba wadda Kulmiyaa u tagtay.
War waxaan u wareegayaa ninka adaga u wareegaya Mukhtaar soo dhow. Arrinta Maraykanka ee iminka ninka weydiinaya ma maqasho?
Way jirtaa.
Ha, markaa miyuu isdiidsinaya talo?
Horta midda labaad, hal kale qodob ma garanaysaa aan kuu
May maqlaysaa ninka la idhaa waradadow?
Waa kula kaftamaya, xanaaqin kafti.
Labada saxiix mataqaanaaye, Axmed Sakow.
Ninkan baa dee jaamina geliyey, bal inaad yar kaadi aan kelmadda
Meel fikirkayga dhibanaya, fikirkaaga dhibanaya.
Xor baad u tahay, laakiin inaan
Su'aal baa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey Mukhtaar, dee sugulaal.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa hortu sidaa anigu hortu xanaaqi naga dheere, waxaan jecelahay adigu haddaanad xanaaqin waradaada oo aanad qolka inagu xidhin.
May anigu inaan kaftamaan jecelahay saaxiib, kafta.
Caawa halkaas Aad iyo aad.
Waa gartay.
Warkan imika aad ii sheegtay waan baadhay. Waana mas-uul, waana xildhibaan. Dibindaabyadana waxa wadaa ma aha Xasan Sheekh Maxamuud Shiinaha wada, siduu xildhibaanku sheegayo, oo doonaysa.